Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe mar kale cirka isku shareeray. Axmed Madoobe guulaystay. Nairobi baa wiigan layskugu tegayaa. Xasan waa tanasulay, tanasul badne. Madaxweynuhu wuxuu u tanasulay danta dadka reer Jubbaland aa la dhihi rabaa. Waa ninkii yidhi hala laayo naaguyey oo mulinon diyaaradiyaan loo geyn. Cirku waa xiran yahay, dhulkuna waa xiran yahay. Markii laga badiyo arkay 200 oo baawur oo gawaarida hubka la saaraa ou Imaarad Kismaayo ka soo dejiyey. Xasan Sheekh TV-ga markuu ka daawadayne odayaalihii Axmed Madoobe wacay, wuxuu yidhi waa tanasulay Axmed Madoobe, asagana qodob ha ka tanasulo, anuguna qodobaan ka tanasula, dhaxdaa iskugu imaanaynaa. Axmed Nairobi uu jiraa, taliya nabad sugidda iyo waxyaalo kale oo Kenya ha tegey, waa la waday damaanad qaad inaan la istaaba karin. Waa la wada hadlayaa, cirka tag, dhulka xir, Garbaharey weerar, meel kasta weerar, waxaasu ma shaqeeyaan. Ninka Axmed Madoobe la yidhaha wuu kaa soo hara, asiga wuu joogaa, madaxweynaha imaanayo ee isa surmaan. Adiga meesha xaba ka mid tiid. Garbahareen maamul ka dhisaa kala goyna. Maamul haddaa dhista annagoo Daaroodiiba noo fiicantay taagiima, maamulo badanaa helaynaa. Hadda saddexaan laynaa, afaraan helaynaa, codka majority-ga weligeenba filada annagaa joogayn isku badnaa baa la yidhi Xasan. Qodobka kale, Jeesow oo meeg u qaatay la yaabay qoladii Villa Fashuuqs ma ahan Villa Dhulboob. Anigu Jeesow maalmaha waa wataa. Barnaamijku waa nuucyo badaya. Soo dhawaada caawiya caalamka. Labada maalin waa kala maqnayn. Caawo barnaamijyadu aad bay u tira badan yihiin. Wixii 2 maalin baaqday baa idiin soo dhigayaa. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxay ku heshiiyeen meega Jeesow. Anigu Jeesow maalmaha waa wataa. Waxaan u wataa waxay tahay horta meegow qaadanah waxba ma xeeriyo, sidiisaba waxba ma xeeriyo. Saasaana loo baahanya. Meeg haddaad qaadanaysid qofka waa la xanuunjiyaa, isxaanba looma sameeyo. Cawada waxay waa dhan intii u dudaan midaan hadda dili tegayo layd u furnaa, layd ka xirnaa oo maraya, maadaama wey u shidneed, anigana waaba iska soo maraba, waa sigaya ninkaas. Marka Jeeso horta wuxuu yidhi yahuud maa tihiin, ninka dadka uga siyaanoo ahaa waaba laykoobiyahaya xilligaas anaa wax eryay, kuwa cararayna ayaga ahaayeen uu yidhi. Waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh maruu cirada daysto, maruu gacanta duubto, qodobka ku qasl wuxuu yidhi mar madaxuu noo buusbuustaa uu yidhi. Jeeso hal miduu ku fiican yahay, ninka raggaa libintiisana lama haqiro, saa rabtiin isku mucaarada, laakiin qodobkiisa asaa leh. Jeeso wuxuu ku fiican yahay asagu qabiilkiisa dhib uma geysto. Kuwa waxaan aragnay moogtahay markay wax rabaan qabiilkooda jof ka soo dhigo ama qabiilkooda inta wax ka hadlaya anaa soo xalina waxa laysa yiraa. Jeesow qabiilkiisa qabiil reebel ma tihinaa, xaggaas aadow dhahay nin gaal jecel ma laydin yirahdaa. Anigu duurkayga u shaqo taga, siyaasigaan rabaan surmaa, ciddaan rabaan wax ka cunaa, waxbahii weydiinaa, waxba idin weydiin maayo, dagaal Shabaab idima gelinayo, dhima maysin. Markii laysu soo sawira xataa anaa kaligay qol doora galaayo, mucaaradii muxaafid marka loo dirara anaa kaligay tagaayo, wax dhiba idiima geysanaa. Qodobkaas horta Jeesow billad uu mudan yahay, reerkiisu inay taallo u dhisaan. Waa siyaasiga keliyahoona reerka owr kacsan oon dadkiisaa dhib u geysa, ama dhinac khawaarij dagaalkeed ama dhinac mucaarad. Keligiisuu baxaa, keligiisuu wixiisa soo qarbudaa. Qodobkaas horta in looga daydo u baahan yahay. Annaga waxaana wereeriyey mid Sanbaloolshe la yidhaahdo. Markuu wax raba reerku wax ka hadleeya. Lix wiilow dilay asugu uu ka dambeeyey Ceel Baraf oo nabad sugid ku helay. Bilow nabad sugidda joogayna 1257 wiilaa ku maqan uu ku joogay. Marka la isku darmaca lixdii hore waa adiga 1160 camal isku dhanta. Jeesooba kale, laakiin keligiis iyo mikrofonkiisa waa qabiilkii asugu sabareedi kaliyihiin. Waxaa looga daydo qodobkaas ninkaan. Ninkii wax rabo shaqo tag, waxaa rabta soo qarib, reerkaada faraha ka qaad, laakiin ha qaxin, khawaarij hoo ballamin, ha laayin, xil ha ku raadin mid jidka loo galo. Kaligaa shaqo tag, kaligaa meelaha ka qayli, reerkaana ka leexo. Xasan Sheekh Maxamuudoo taqaanin qariska tuurnimo wax la yidhaahdo waali aanan laga fiirsan, waa ninka yidhi qabiil Daarood la yidhaahan ku duula, duulaankayguna wuxuu daariyahay ina maamullo badan u sameeyo. Xasan Sheekh waa faa'iido socota moogta, dad wax ka hadlay usilaa, laakiin waaba iska faa'iido socota. Horta Xasan waa laga faa'iidaa, tug laguma khasaara moogta, wuxuu soo dhacaa lala cunaa, waa kala googoynahu taagaya. Laakiin dadkii oo dhan anigaana ugu horreeya maamul goboleedaan rabaa, waxay Soomaaliyu raadinayaaba maamul goboleedyo ah moogta. Kii Garbahaarey waa socod diiday. Dantu waxay qasabtay inuu ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii iyo Odayaashii Axmed Madoobe uu raadiyo oo yidhaahdo doorashaduu qabsadaha ka tanasulo, sida Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor dadan leehay ha noqdo. Markaan rabana aan waco, waxaan rabana aan u diro fuliyo, doorashadana Nofembar ha wada dhacdo. Aniguna waxaan dhaafayaa dagaalkiisii. Nofembaray naga wada dhace. Saddex maamul goboleeda hadda haystaa, SCO hadda soo socota marka lagu daro afar bay noqonaan, asigana shan haygu noqdo, kuwo kalena waa dhisaa, aan isla shaqaysano. Axmed marka waxaa lagu qanciyey oo lagu tegey reer ahaan, war waxaan haddii lagu sii dheelo waxaa laga yaabaa intay hahalaawda inaan kursigan Jubbaland ku lahayn aan waayne. Niyahow, iskala joog Xasan, in la jooga asaaba rabay, adugu inaad noo joogtaan rabnaa. Wixii aad camcamsatay ka tanasul, meeshaada ka soo bax. Maba ku dhahohaya Xasan soomaa ila joog sida Cali Guudlaawe kuma dhahaayo, iskala joog kursigan, yuuna annaga reebel ahaana dhaafin, Ogaadeen ahaan yuuna dhaafin. Waa intaasoo maamulo badan meesha laga dhiso, tala fara ka baxdo, waxaynu isku keen haystaan. Wixii aad camcamsatay tuur. Xasanna awalba Xasan iyo Axmed waxay isku dagaalaan waxay ahayd doorashaha qabsanine, sida Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ii ongol yihiinoo doorasho loo qabanayno, iskula joogayno, iila joog iyo kulama joogaayo. Farmaajaa laga diiday in la jooga ahayd mogta. Waxaa la yidhi Farmaajo waxba kaama gelin, Xasan waxba kaama gelin, Xasan amuu kugu haystaa, meesha ka soo bax. Waa maya. Maxaa isku haysatiin? Reerka Axmed Madoobe dhaa waxaan isku haysanaa wuu yidhi, waa joogaynaa wuu yidhi, anna waa diiday. Waa joogaynaaba hadduu ongolyaa iskala joogaa la yidhi. Awalba inaad joogtaad rabtaa, haddaad cusboonaysataba waa joogi lahaade. Waa la isku afgarta marka Nairobi isugu tagaan. Axmed wuxuu camcamsadaa meesha laga saaraa, Xasanna awalba inuu Axmed la joogo rabowna ka tegin. Xasan marka wuxuu soo dhegsada rabaa filan la yidhaahdo waa tanasuliyey madaxweynuhu, Jubbaland u tanasulay. Waa ninka waxaad ogeedeen sameeyo duulayaa oo soo jabay, waa tanasuliyaan la dhihi rabaa maalmaha soo socday. Warbaahinta lacag fiicana lagu bixinaa. Xasan Sheekh Jubbaland u tanasulay. Waa ninkii cirka xiray oo dhulka xiray oo duulay oo ciidan geeyo layslaay. Waa laga badiyey marka, 9-0 looga badiyey Xasan Sheekh. Axmed awalba meeshaan iska cusboonaysiisana, laakiin waxaa la yidhi cusboonaysigii tuur, yaana war idinku daalin. Laakiin lama ogo inuu Axmed yeelaa weli, laakiin Nairobi waa jiraaho Axmed weli haa laga mahay, laakiin dalabkii beesha Ogaadeen ee Nairobi wuu ka jawaabo, wuu tegey. Xasanna wuu imaana, waa is arkaan, laakiin lama huba Axmed inuu ka tanasulaayo doorashadii uu qabsaday. Xasan wuu rabaa laakiin Axmed inuu doorashadaas ka tanasulo, wixii waraaqa la iska soo saarayna la tuuro, ilaa Nofembarna hal doorasho la wada qabto. Haddii marka dadka siyaasadda falaqeeyaa waxay yidhaahdeen, haddii Xasan ku guulaysto Axmed Madoobe inay heshiiyaan, waxa Xamar ka qaylana waa cambuulo carab saaran u daahi ma Xasan kabahooduu keenaya, kabahooda Sheekh Shariif kabihiisii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cag weyn la kaba oo ka cararay waa la keenaya. Khayra madax sabuul asiga iskaba dhaafba, waa u dhammaatay kuwaas. Kuwii horta tunka weynaay ee Koonfur Galbeed aqabad ka keeni karay, Sheekh Sakiin waa la iibsaday. Puntland laacibiinta cayaaraha Xalweyste, hogaamiyaha guud, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya waa la iibsaday. Raggii waxgaloo dhan Xasan waa iibsaday. Axmed Madoobe besaa u dhiman, asigana ogaadeenaa ku maqan. Haddii loo keeno kuwaan Hawiyo Xamar ka qaylina waxa ay yihiin male. Ciddii shalay Farmaajo saartay Puntland iyo Jubbaland ay ahayn labadiiba, haddii hadda gacanta lagu dhigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon waa iska hadli karaale, hadala muu dhammaadaa horta? Waa maya, war ma dhammaado moo? Maya, ma dhammaanayo. Shariifne, Shariif hal ninuu ku tashanayo oo ciidamada Abgaal ninka haysto, asigiina jenaraal aaba laga dhigaba, 3 milyan akoonkaa lagu shubay, qabiilka ciidankiisana waa loo dhiibay. Aadan Yabaala la geena, Shabaaba ka soko lagu goyna, mac salaama. Muxuu samayn karaa Shariif marka? Kaaraantiisa iska tago, maalintii 10 waraaqa soo saaray, beesha caalamka waxaa ka codsanayna yidhaa adeer shidanaaba shidan waa soo maha. Habargidirna habeen horaan ka hadloo kuma.